Lacagtu waa mid ka mid ah astaamaha qaranka. Marka aad joogto waddan Soomaaliya oo kale ah oo aan 30 sano ka badan wax lacago cusub ah loo daabicin, waxaa adag isfahamka bulsho ee la xiriira isticmaalka iyo socodsiinta lacagta oo uu ka soo haray kunka shilinka Soomaaliga ah. Muuqbaahiyaha Gal Ganacsi ayaa maanta waxa uu booqday mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu kala sarifo lacagaha qaybahooda kala duwan. Intii aynu ku guda jirnay diyaarinta xogtabinteenna, ma jirin dhaqdhaqaaq muuqda oo ka jiray goobtan oo ah isgoyska Zoobe, gaar ahaan qaybta sarifka lacagaha qalaad.
Siinaya 25,500. $8 le martu adi sideed le maana haye waa lagu siinaa. Keen tuur tuur. Caadi waa dhima.
Ugu horreyn, ganacsatada sarifleyda ah ee aan la kulannay waxaan weydiinay halka uu marayo sarifka guud ahaan lacagaha suuqa la keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Khaliif Xirsi. Waxaan ka mid ahaa ganacsada Soobe ee sarifka lacagaha qalaad ama exchange. Lacagta shilinka Soomaaliga iyo doolarka bixintiisa qabashiisa waxay kala yihiin: qofka markuu noo keensado 100-ka doolar waxaan siinaynaa 2,600,000. Markuu noo keensado, maxaa la yidhahdaa, shilin Soomaaliga waxaan ka siinaynaa 2,640,000. Waa qabashada bixinta. Okay, waxaan kuu soo haray lacagta la yidhaahdo yuroga ama poundka. Yuroga 100-kii dollar waxaan ku qabanaa qofka markuu noo keenayo $115 ayaan siinaynaa, 100-ka euro qaadayna. Qofka noo keenayo 100-ka poundna waxaan ku siinaynaa, qofka 100-ka dollar oo poundka noo keena waxaan ku siinaynaa 130. Okay, lacagta Kenya $8 ayaan ku qabanaa kunkeeda. Allah mustacaan. Maxaa la yidhahdaa, lacagta riyaalka 100-kii riyaal waxaan siinaynaa qofka markuu wato $26. Dirhamka waa $27. Etoobiya boqolkeeda birta waa $2.
Mar kale ayaan si gaar ah u weydiinay halka uu marayo sarifka lacagta shilinka Soomaaliga ah iyo inay jiraan caqabado ay ganacsatadu kala kulmaan bulshada ay kula macaamilaan kala beddelka lacagta.
Abu, magacayga waa Muuse Cumar Jaamac. Sarafkan wuxuu marayaa 25 ilaa 26. Dadkii xoogahoo macnaha oo lacag badan wataan lacaga loogu daraya. Marka maasha Allah, lacagtiina waa lacag oo xoogahoo iska dhibaataysan oo jeexjeexeeda badan yahay oo shacabkana ku dhibaatoodeen. Marka
Maxaa ka mid ah caqabadaha shilinka Soomaaliga dadka ay ku qabaan?
Wallahi aqabaha waxaa ka mid ah lacagta jeexjeexeeda badan. Dhibaatada ay leedahay jeexjeexana waxaa waaye dadka shacabkana hadday mid ay wada yihiin waxooda way jacbursan karaan oo way ku adeegi karaan, laakiin hadday macnaha ay kunkooda shinin oo jeexa ahay hadday diidaanne, waxaan u malaynaa kulley dhibaatadaas dhibaato ka xog leh inaan nagu dhici karto. Wallaahi way dhacdaa wiil, waxaa dhici karto lacagaha qaarkooda wax inay socsocaan, ay macnaha ay milyan camal ay kasoo dhigaan ama milyanka xogoo lacag ay kusoo kordaraan oo lacagihii inagu soo daraan oon ku khasaarno oo lacagihii oo macnaha oon bixi karin oo dadkii meel loo celiyo iyo meel loo aadama laheenna dhici karto.
Marka laga yimaado caqabadaha dhanka suuqa oo ay ganacsatadu wajahayaan, ma jira bangi dhexe oo ay ganacsatadu dib ugu celin karaan lacagaha go'go'ay oo ay bulshadu dib u soo celiyeen? Waxaa ka jawaabaya Jamaal Khaliif Xirsi oo ka mid ah ragga ku shaqaysta kala beddelka lacagaha qaybahooda kala duwan.
Dhowr waa noo imaadeen dadna wareysanaya ama dowlad kasta hadda way noo imaadeen, waxay dhahay lacagta ka waran, see waa qaabkeeda? Anaga waxaana lacagta saas waa saas waa sidii la weli taagay, wax noo keena ama wax naga bedela ama lacag wax noo keenaya intaba ma arkin. Wallahi wax guddi looma sameynin, wax cabashana ma sameynin, laakiin jeexjeexa dadkii markay noo soo celiyaan anaga la macaamilno, waan ka bedelnaa, avisa ugu tuurnaa ama 100 kale ka bedelnaa, 100 kale fiicanaa siinaynaa. Dhibaatadaas ayaa ku qabnaa shilinka Soomaaliga anaga.